Xildhibaanadii federaalka ee Qoorqoor uu Galmudug ka soo saaray, markii lasoo weeraray, maxay Galmudug u difaaci waayeen? Halkay ka baxeen?
Senator Siciid Siyaad iyo musharax, anigu waxaan leeyahay ka hortaga adinku Qorqoor. Hadduu aad dhihi lahaydeen maamulkii iyo haddee laku fawdu ka qayb qaatay, waa idinkaga teg si nabada iyo haddee laku dhisan, haddee laku maleeshiyaad, isku dhac qabiil iyo haddee laku dil iyo assassination waxaan ahayn oo Galmudug uga shaqeeyo. Aniga ma maqal, Ilaahay baa dilay. Wax eex goonihi oon ka gelayo iyo haddee laku maayo reer ahaan aan uga soo horjeedo deegaankiisii, duulaankiina walba aan kasoo qayb qaadan, kaasaana liita labadooda sida saxda oo ninkan ku dhiba sidaas si aad ula diriirto aad mataqaanaa qof aan dhibna lahayn dheefna lahayn dad ha matalo in la yidhaahdo wax yaab iyo astaajib.
Hadda waxaa la leeyahay Qoorqoor kuwii isaga dhibaya islahay Qoorqoor u darnaada ee Liibaan Suluqna iska gado meesha hadhow. Isagoo hadda tegayo waxaa leeyahay ka wax badan yahay inta isaga loo ogol yahay.
Sidees karaamada Karaamaynta dadka haddii Alla ku idmaayo ummaddu sideedaba Qorqor reer Galmudug iyo Soomaaliyaba wuxuu u noqday siyaasad, wuxuu ula soo baxay cajiiba oo aan muddadan la filanaynin, lagana filanaynin nin Soomaaliyeed ama siyaasi Soomaaliyeed.
Haafkood iyaga looma ogola.
Mandeelihii South Africa qaabkii u dhaqmay oo tanaasulka tirada badan ahayd, madaxweyne xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur markaan ka reebo, Ilaahay baa idilaya xildhibaanadii Galmudug oo loogu talagalay inay Galmudug ku matalaan haddii Alla ku idmaayo kuraas, tegitaankiisuna midnama soo kordhin.
laga reebo, Horta waxaan xasuustaa Cabdullahi dhowr jeer isagoo gudoomiyihii degmada uga adkaaday.
Wax saameyn oo ku lahaa meesha ma jirtaniyo. Marka horta kaas hay gu daalin. Qodob meesha aan rabaa waxay tahay nimankan haddii Alla ku idmaayo Galmudug dadka ay soo xulanaysa Waa tiro badan yihiin.
ka baasiyey yaan ka naqaanaa. Waxaan wax la dhaafi karo maaha.
Tiradii ka bateenba wax la tiri karo hebel iyo hebel, 40 iyo dhowr xildhibaan oo Qorqor soo saar. Waxaana ka sheegnay Senator Siciid Siyaad iyo haddii la ku idmaayo musharax Cabdiraxmaan Shakuur.
labadaas nin kale.
Cid kaleeto hadda aan dhihi karno Galmudug wixii qarsoonaay oo aanaan ogeyn ayagu waa goonidooda.
Wixii kale waxay noqdeen nin duulaan ku ah iyo nin tusaya.
Nin duulaan ku ah iyo mid tusaya iyo mid dhib iyo dheefba aan yeelan oo haddii Alla ku idmaayo aan difaacan dadkiisii guduhu Galmudug joogay, haddii Alla ku idmaayo Dhuusamareebuu joogay iyo deegaanada kale Galmudug, halkaasuna ka difaacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna maalin kama aamusin, waa aan ogeyno haddii Alla ku idmaayo hadday beesha caalamka tahay, hadday dowladda federaalka tahayba, haddii Alla ku idmaayo ushiisa kor u taagneed yurtuu ku hay.
Si fiican.
Labadaas nin marka kaalimahoodii reer Galmudug haddii Alla ku idmaayo ay ugu aadanayeen 100% bay kasoo baxeen aan dhihi karaa aniga.
Waa la gartay.
Oo ninbana dhinacii uu joogay ayuu kaalintiisa ka gutay. Kuwii kalena laba nooc ay noqdeen. Koox haddii Alla ku idmaayo dhib iyo dheef midna aan Galmudug u yeelan oo aan dhibin dhagax tuurkii lagu waday iyo dadkii lala dhacayeyna aan noqon, haddii Alla ku idmaayo kuwii wax ka difaacayay oo waxtarka u lahayna aan noqon, ee dhib iyo dheefba waxaan lahayn noqday, iyo koox dhibtay, labadaas ayay u qaybsameen.
Isagii baa dhibtay maamulkii.
Maamulkiibay dhibtay. Xasan Sheekh Maxamuud bay waxay kala qayb qaateen inuu ka dhigo haddii Alla ku idmaayo meel kuraasta lagu boobo, oo haddii Alla maamulkii ayaga soo saaray oo ka shaqeeyay inay dadka reer Galmudug iyo beelahooda qaaska aba matalaan, si guud u wada matalaan, ayay waxay ku noqdeen Soomaalida dhihi jirin wiilkaagu marna waa Alle kugu kici, marna waa Alle kugu kici, Alle kugu kiciyo horta noqdeen. Dhibaatay Galmudug ku noqdeen qaarkood dadka.
Laakiin u kaadi, ma laga yaabaa in haddee Qoorqoorka laftirkiisu oo suu Galmudug dhibaato ku hayo iyagu maamulka iyo dowladda u helin?
Maya, lagama yaabo. Sababtaa waxaa iska cad dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud sideedaba waxa weeye boog Soomaali ku taalla waay sida saxda.
Dowladda federaalka.
Haa, boog dhibaatay maa meel kasteeta. Qoorqoor wuxuu Galmudug ka hortaagnaa waxa Baydhabo ka socdaa inay ka dhacaan maalin walba, haddii la kudmaayo boobka iyo xashiishka iyo ciyaal weerada iyo haddii la kudmaayo dilka 24-ka saaca ayuu ka hortaagnaa. Xildhibaanadii la yiri ha mataleena.
Haddeer hadduu ka tago, maxaad is leedahay?
Haddii uu ka tago hadda wuxuu uga tegey asagoo taasna ka badbaadshay, haddii Alla ku idmaayo aysan ku dhicin macnaha dhibaatadii uu ka hortaagnaa, badbaadadiisu asagoo ka badbaadshay uu ka tegay sida saxda oo ay nabad tahay.
Tiisiyow macnaha hore.
Haa, tiisii u huray inaanay dhicin wixii dhacay. Marka dhibaato inuu Qorqor ku noqdaa suurtagalba maaha.
Aad iyo aad.
Xildhibaanadanuna waxay noqdeen ayagoo dad shacab ah iyo maamul dhan matalaadood loo soo dirsaday ayay calooshoodu shaqaystayaal noqdeen. Waxay noqdeen dad facaatuugahoo Xasan Sheekh Maxamuud inta qori daba usoo dhiibo uu yidhahdo ordaa hooyooyinkiin barakacsha Oo qaxsha deegaanadii laydinka soo doortay iyo haddii la kuudmaayo maamulkii idin soo wakiishayba, ordahaya dagaal ku qaad.
Waxaaba ka daran wasiiradiisa qaar ka mid a Galmudug iyo xildhibaanadii Galmudug.
Wasiirra ma ahayn waxaas. Dad xilalka hore looga qaaday oo haddii waraaqahooda ogaa inay mar hore WhatsAppka loogu soo diray.
Cali Ciidna. Cali Ciid.
Cali Ciid laftirkiisu.
Ninkaad ogeeda Qorqoro madaxweynaha Galmudugba ka dhigay.
Maya.
Ee isagoo xarig jarka iyo dhagax dhigga iyo wufuudda adduunka
Dad wax saameyn oo Cali Ciid markii hore uu madaxweynaha ahaa, madaxweyne ku-xigeenka ahna uu lahaa, haddeer markii uu qayliyana uu yeeshay midna ma jiro.
Markii hore anaa huba inuu lahaa.
Anaa ku huba labada. Wax saameyn oo uu lahaa ma jirto. Meesha mushaaru ka qaadan jiray waa ku xaafaddu ka
Madaxweyne ku-xigeen saameyn waa leeyahay, waxaad ka wadaa
Madaxweyne ku-xigeen saameyn lama uusan hayn sida saxda. Qorqor ma dhicina, shaqadiisii ayuu gabay oo wuxuu ku doorsaday inuu haddii la kuudmaayo caruurtana ka biisho, TikTokana fiirsado. Intaas ugu doortay inuu laadhuu ku dheelo telefonkiisa. Labadaas qodob ugu doorsaday sida saxda. Wax macnaaha markii Galmudug uu ka dhex lahaay iyo hadeertanba waa aragta oo hadalkiisii iyo dowladdu la saftay, waxa saameyn miyay yeelatay? Ma cid ka hadlaysaad arag wax marka uu soo kordhiye kaas maba jirtaba. Hadduu xagga joogayna waa tixsigii la yiri haddii alla ku idmaayo. Marka wuxuu maqlay shinni baa guurtay oo tegaysa oo baxday. Markaasuu yiri dadkiiyaa ku dhagay oo shinni malabkay u samaysaa, hanaga tegino, baryo baryo cabaar baa la barbari. Markaas uu tixsi yiri adnaha lagu celcelsho xoogaa isxariif. War waa guuraya oo dhaga tagaanay niman.
Waa dhayima yeelaan.
Markaasaa la yiri ducaan kugu darayna oratay. Marka Cali Ciid joogistiina dadka uu matalo oo haddii la ku idmaayo kursiga ugu fadhiyana saameyn uma lahayn oo waxtar uma lahayn oo qiimo uma lahayn. Galmudugna habashi waxaa iska cad maanta inaan tanaasulka uu Qorqor qaatay inaysan dantiisa shaqsiga ku jirin, danta reer Galmudugna 100% inay ku jirto ayaa cad. Marka go'aankaas uu qaatay ma ahayn haddii alla ku idmaayo mid asaga siyaasi maanta jooga oo Soomaaliyeed mid uu ku dhici kara ama laga filaya ma ahayn midka ugu fiicnaada.
Liibaan Shuluq in dadka looga wareego.
Ma ahan, Liibaan Shuluq kama wareegin, runta aan isku sheegay. Miyaad ka maqashay Liibaan Shuluq aan haddii alla u tanaasulay ama aan u baneeyay? Reer Galmudug maanta ayaga waxaa la rabaa.
Liibaan Shuluq lahay anigu ii tanaasulay.
Te asagaa isku camiraya, been cidlaa iskaga camiraya. Anigu waa dhihi karaa anigu ii tanaasulay, soo maaha? Uma uusan tanaasulin, beenna wey. Reer Galmudug ayagaa waxaa laga rabaa.
Liibaan Shuluq inta tegayo Haddana isla markii kasoo kala wareegay.
Imisaa soo salaantay? Qorqor 24kii saac 1000 qofood waa salaanta, 1000 qofood ka badan waa salaanta. Maxaa salaanta Liibaan Shulqay dhaantaa intaas salaamahaas tirada badan loo kubanaanka?
Hadda Qorqor wuxuu yidhi yaa Galmudug intaana ka tegin waa quraan saaraya.
Si fiican.
Culimada baan isku xirsi xirayaa yidhi yaa.
Galmudug dhibaato hadda laga quraan saaro reer Galmudug ayagaa waxaa laga rabaa.
Bala shar soo socota dayran baa laleeyahay.
Ayagaa waxaa laga rabaa sidii Qorqor ma aanu dhihin Liibaan Shulqaani meesha u baneey, waa u banaynayaana ma dhihin, ciddii meesha ku guulaysata ayaan ku wareejinayaa oo dhah. Reer Galmudug ayaga marka waxaa laga rabaa inaysan maalmahan qaadku firi uu ahaayaan maqlay qaylaada tirada badan loo soo korartay inaysan isku iloobin oo aysan la tegin arrintaas, oo ay haddii alla ku idmaayo dhibaatooyinka kusoo fool leh inay ka hortagaan ayakaa laga rabaa.
Waa laga.
Marka xildhibaanada Galmudug maantay horta waa la ogaaday xildhibaanadii Galmudug ay maamulkaas soo saartay.
Hadda Liibaan Shuluqi isagoon weli doorashadii la gaarin ayuu wuxuu leeyahay la yiri, wuxuu yiri la yiri madaxtooyada agagaarkeeda kaamirooyin waa in la igu xiraa.
Waa gartay.
Qorqor wuxuu la baxaya hantidii dowladda.
Waa gartay.
Meesha bannaan inuu igu imaado raawsta, gaari ka tegin, kombiyuutar ka tegin, qori ka tegin, baabuur ka tegin, ma garata?
Qorqor isaga meeshoo bannaan yimid sida saxda.
Dhanka Cadaada xaggeeda ciidamo dhar cadaha la dhigayo la socda waxa loo wado halkaas.
Xaqiiqada aan isfahano, wax la dhigi karo iyo Galmudug Qorqor saa hadda ka taliya kaamara iyo waxaad ka hadlaysaana meel cod kale ku xiran karta maaha. Meeshoo bannaana isagaa yimid. Madaxtooyada uu leeyahay waxa la igu xirana ayakaa dhisay nimankan hadda madaxda oo meesha jooga, wasaaradaha iyo waxa meesha ka muuqdana ayakaa dhisay. Liibaan wax uu Galmudug ku soo darsaday oo uu leeyahay la ii waardiyey ma jiraan sida saxda. Waa wixii haddii la kulmaa nimankan hadda tanaasulay oo Axmed Qorqor Xaguu kala dagaalamo?
argagixisada kala dagaalamaya. Laftaada waxbaad maragaxis.
Xaguu hadda kala dagaalamo? Ilaahay baana dilay ninkii fowdada Xarardheere ka kicinayo wuxuu ahaa maleeshiyaadka Galmudug. Sideedaba Liibaan waxa uu ka shaqeeyaa waa daraagis iyo hadaana ma jirto sida xaqiiqada. Waxa weeye inta uu ka shaqeey intaan ku maqlay iyo inta haddii la kulmaayo aan ka aqaano ayaa intaas.
Oo fiirsan.
Ha, wax aan ugu kordhinayo iyo waxaan ka dhimayaa midna ma jirto. Maamulkan Axmed Qorqorna haddii alla ku Sida ay u shaqeeyeen iyo meeshii ayadoo bannaan ay yimaadeen, hadda qaabka ay u wadaan, labadaba dadkii u cadda, dadkayna haddii la kudma ka wada dheragsan. Anigu marka wax aan dul saarayo ma ahan, ee waa wax shacabka reer Galmudug ayagaa laga rabaa. Shacabka reer Galmudug Qoorqoor Liibaan uma tanaasulin inay ayagu ka ilaashadaan deegaankooda iyo haddii la kudmaayo maamulkoodaas in balaayo ku habsato oo haddii Alla ku idmaayo afarta dhinac qamiisyadu isku dhaafaan. Barnaamijkaas iyo madalaha Soomaaliya wax ku qaybsato ma aynaan ark.
Waa la gartay.
Saddex ayna u qaybsameen. Qaybi waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Senator Siciid Siyaad oo Galmudug way difaaceen.
Waa la gartay.
Senator Siciid Siyaad.